Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada warka kooban ee CBA oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Nacwila ayaana idinla socodsiinaya warkan kooban. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si wadajir ah u cambaareeyey weerarkii ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasoo Al-Shabaab ay ku gubeen ugu yaraan toddoba ka mid ah gaari dameerada dadku ay raashinka iyo sidoo kale agabyada kale ay ku qaataan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wax aada looga xumaado oo arxan darro iyo sidoo kale burcadnimo ah ku tilmaamay falkii Al-Shabaab ay ka dambeysay, islamarkaana ahaa gubitaanka toddoba gaari oo nooca gaari dameerada loo yaqaana, islamarkaana lagu siday raashin iyo agabyo kale oo ay lahaayeen dadka ku nool duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlayey falkii maanta ka dhacay duleedka degmada Waajid ayaa waxa uu sheegay in tani ay tusaale muuqata u tahay in kooxdu ay ka fog tahay naxariista iyo sidoo kale uturinshaha dadka. Waxauna sheegay in ay gubeen gaari dameero iyo sidoo kale agabyadii lagu waday, taas oo dhaawac ku noqonaysa, sida uu sheegay, badqabka bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay dadku ku qaadan jireen gaari dameeradaasi agabyada ay kaga baahan yihiin degmada Waajida gobolka Bakool. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhinaca kale waxa uu ammaanay ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad ee fadhigeedu u yahay gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Baay iyo Bakool, kuwaas oo dagaal la galay Al-Shabaabkii ka dambeeyey gaadiidka lagu gubay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay falka dhacay, waxaana u soo jeediyey maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa aagga Bakool ee inta badan go-doonka ku jira, in ay sameeyaan dadaallo looga hortagayo dhibaatooyinka Al-Shabaab ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa duqeymo dheeraada ka fuliyey magaalada Maqala ee xarunta maamulka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa duulaan xagga cirka ah waxa ay ku qaadeen magaalada Maqala oo xarun u ah maamulka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Markii labaad ayay toddobaadkan ciidamadu waxa ay qaadeen weerar loo adeegsaday duqeymo xagga cirka ah, islamarkaana lagu qaaday goobo ka tirsan magaalada Maqala. Inkastoo ilaa iyo haatan aan si rasmiya loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta cirka ee maanta ay fuliyeen ciidamada militariga ee dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana maanta Arbaca ka dhacday magaalada Maqala. Weerarkan xagga cirka ah ayaa si weyn uga sii daraya xaaladda iska horimaadyada iyo dagaalka tooska ah ee u dhexeeya ciidamada militariga dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Tigreega ee kasoo horjeeda xulufada ayaa dowladda federaalku samaysatay, islamarkaana ay ku wajahayso Jamhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee magacooda loo soo gaabiyo TPLF, kuwaas oo muddo dheer dagaal kula jiray dowladda federaalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay dowladda federaalka ayaa waxa uu xaqiijiyey in duulaankan xagga cirka ah ee ugu dambeeyey, islamarkaana ka dhacay magaalada xarunta ah maamulka Tigreega, in lala beegsaday dhismayaal ayaa kooxdu, sida uu tilmaamo, ee ka dhigatay goobo hubka lagu kaydiyey iyo kuwo lagu dayactiro, sida uu sheegay afhayeenkan u hadlay dowladda federaalka. Dhinaca kale, TV-ga ay maamusho kooxda TPLF ayaa baahiyey sawiro iyo sidoo kale muuqaal laga duubay goobta weerarka uu ka dhacay, kuwaas oo muujinaya qiiq ka baxaya dusha sare ee goobaha muuqaalka ka dhex muuqda, islamarkaana u eg goobo duqeyn lala bartilmaameysaday. Ila ka shaqeeya arrimaha bini-aadanimada oo ku sugan magaalada Maqala ayaa dhinacooda wakaalada wararka ee Reuters waxa ay u xaqiijiyeen in ay dhacday duqeyn xagga cirka, islamarkaana ka dhacday xaafadda shanaad ee magaalada Maqala ee xarunta maamulka Tigreega, taasoo lala bartilmaameedsaday aagga warshadda sibirka ee ku taala duleedka magaaladaasi. Ugu yaraan 13 askari ayaa lagu dilay weerar loo adeegsaday qaraxyo miinooyin nooca dhulka lagu aasa ah oo lala eegtay askar ka tirsan ciidanka militariga ee dowladda Suuriya. Qaraxyadan oo ahaa kuwo xoogan ayaa lala eegtay askar ka tirsan ciidanka militariga ee dowladda Suuriya, kuwaasoo ahaa miinooyinka nooca dhulka lagu aaso, waxaana la xaqiijiyey in ugu yaraan ay ku dhinteen 13 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii miino nooca dhulka wadada geeskeeda ah lagu aaso lala egtay askar ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaana watay bas ay ciidanku ka soo raaceen magaalada caasimada ah dalka Suuriya ee Dimishiq subaxnimadii hore maanta oo Arbaca.
Sida uu baahiyey TV-ga dowladda Suuriya. Telefishinka dowladda ayaa waxa uu soo bandhigay muuqaal laga duubay baskan oo gubanaya islamarkaana yaala magaalada Dimishiq bartamaheeda, kaasoo la sheegay inuu yahay gaarig lala eegtay qaraxa. Waxaana sidoo kale la sheegay in qaraxyadan ay dhaceen waqti goobta ay ka jirtay ciriiri badan iyo sidoo kale saxmad, islamarkaana ahaa waqti hore oo dadku ay u socdeen shaqooyinka iyo sidoo kale goobaha waxbarasho. Dowladda Kuwait ayaa martigelinaysaa shir caalami ah oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ka qabsoomaya magaalada Kuwait City ee xarunta dalka Kuwait. Kulan ay wada qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Danjire Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Kuwait, Doctor Cali Fahad, ayaa waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira qabanqaabada shir caalami ah oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, kaas oo diiradda lagu saarayo qorshayaasha la xiriira xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale labada shacbi ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kuwait. Kulanka intuu socday waxay labada wasiir ay diiradda ku saareen wadatashi la xiriira dardargelinta qabanqaabada shir ay martigelinayso dowladda Kuwait, islamarkaana ah shir caalami ah oo looga hadlayo horumarinta waaxda waxbarashada ee Soomaaliya ee qorshaha 2022. Labada wasiir kulanku inta uu socday waxa ay soo bandhigeen rajo wanaagsan oo ku aadan in laga dhabeeyo dadaalada dhiirigelinta iyo sidoo kale dardargelinta taageerada Soomaaliya, sare u qaadidda xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labadan dowladood oo ka tirsan dalalka Jaamacadda Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya qoraal ka soo baxay ayaana lagu xaqiijiyey in Soomaaliya ay taageereyso tillaabo walba oo lagu horumarinayo hanaanka waxbarashada ee dalka. Ugu yaraan 34 ruux ayaa ku dhimatay roobab mihigaan ah oo ka da-ay qaybo ka mid ah waqooyiga dalka Hindiya. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan 34 ruux ayaa ku dhimatay roobab mihigaan ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka da-ayay qaybo ka mid ah gobolka Uttarakhand ee waqooyiga dalka Hindiya, sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga qaybo ka mid ah. Kooxaha samata bixinta iyo gargaarka degdega ah ayaa waxa ay goobta ka wadaan la tacaalidda dadka ku go'doonsan aagga ay ku dhifteen daadadkan xooggan ee ay sababeen roobabka ka da-ay qaybo ka mid ah waqooyiga dalka Hindiya. Muuqaalada laga duubay goobaha ay ka da-een roobabkan islamarkaana daadadku ay saameeyeen ayaa muujinaya tuulooyin iyo goobo kale oo dadka deegaan u ah, islamarkaana biyuhu ay galeen, taas oo muujinaysa baaxadda khasaaraha ka dhalatay roobabka ka da-ay qeybaha ka tirsan gobolka Uttarakhand ee waqooyiga wadanka Hindiya. Guud ahaana daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii koobnaa ee CBA oo idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anoo Cawila ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgeliyo.